Kulan warbaahineedkan maanta uu ku qabtay magaalada Baydhabo malaaqa guud ee beel ka mid ah beelaha dega Koonfur Galbeed ku hadlayay afka malaaqida dhaqanka Koonfur Galbeed ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay raafkii lagu sameeyey shacab Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan, kuwaasi oo muddo 50 sano ka badan ku noolaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Malaaq Maxamed Adow Maxamed ayaa ceedeen dusha uga riday madaxweynaha Somaliland oo uu sheegay in faquuq uu ku sameeyey shacab Soomaaliyeed oo muddo sannado ah ku sugnaa Somaliland.
Wali inta ku ambaarayaane dowladda Somaliland oo madaxweyne ay Muuse Biixi dhibaatada oonay tahay lamaadan berka dhiidi dhulkaasay arrantiyeeda eed iyeedaan ku hungno anagoo ka hadalow oday dhagameedka Koonfur Galbeed aan afyo ka hadalow wali leha arrantiyeede ini oonay tahay eednan isku fiiri dadka kobolaan lahadiri oo dhulkaas ka shaqeeyay ganacsatada oo murugmaalka leh oo 25 sano dhulkaas degnaayeen, nool leh, dukaamo leh oo guryaal leh, meelo koblaan laha ku qahiyi ini hantidiyo meelanka dhungna dhimasho malnin sheegna al'aana dhaca oo hata dhiina malnin sheego hay ay dhiinay dhaca heelagaasala roray halha ni geysiyo kolley heelo oo dadyo laha rori anka warqabna dhaca laangma nagada doonaan heelagaas hal badbaadiyoy haddii in badbaadna walnan isku dabagalow wala kala xisaabtamaw reer Hergeysa mise reer Somaliland wala kala xisaabtamaw, gaar ahaan reer Laascaanood la kala xisaabtamaa nagdaayan helagaasoy sida odayaalsho maamulsho la kala xisaabtamo doono. Wali lahaa dad walaale ana Soomaali iska dhan nool una meelo una degno Koonfur Galbeed heelaginga yaalaan, guryaaginga yaalaan, beeroginga yaalaan, masiinka daydaano dadkinga degan sidii isingnin nuweelan miswala isingnin tooshan misfaguug isingnin suubidan masiinka suubii kor. Ilaahay roba taas taasa kore tiidiya kale wali lahaa gobolle kale dadka degan oo nabad ha ka moodin badbaadiyi masin erow hal ha guuriyoy waqta hal siyoy hal la hadloy ay laha guurinay kobolaanta han habeen ay habanay yeeda odsiyota reer Somaliland walgooni ununka suubine aan xasuusano malle maana jarta alleen daris baan hayna dadku walaa shal guuri.
Maxamed Aadan Socdaal, TV-ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Baydhabo.